Alla rago, maxaa idinka galabsanay? Alla rago, maxay dumarku idinka galabsadeen? Alla rago, maxay dumarku idinka galabsadeen?
Markaa idin lahaa Roberto Calisow oo ah ninkii Anfac saas u galay ee muuqaal ka duubay ee ragga Kenyaati ugu adeegsaday Nairobi jooga, beenaa umaleynaysa. Ugu dambeyn Nairobi wuu ka baxsaday. Snaabkiisa wuxuu soo dhigay location inta furtay isagoo leh "Bye bye Nairobi."
Waxaan maanta codkayga ugu hiilinayaa iyo caannimada maanta aan sheeganayo ugu hiilinayaa gabadhaas walaasheeda Anfac.
Anagoo nool oo taagtaagan baan dhimanay anagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan idin rajeynaa dadka caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarna subscribe, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigana ugu soo duceeyay gabadha Soomaaliyeed ee maanta baraha bulshada haysato sida xun loo galay inuu Ilaahay faraj kheyr qabo oo u furo. Waxaa taagan qisada Anfac Janno oo ah gabar Soomaaliyeed oo xalay laga keenay muuqaal 8 nin oo Kenyaana ay kufsanayaan, laba Soomaalina ay ku jiraan. Waxaa dhibaatadaas gabadha u geystay ninkan oo xiriirka la lexeeyay kadib markay isfahmi waayeen ay dhahday "Walaalo, iga leexo." Carrada uu ka qaada darteed oo u adeegsaday rag Kenyaan ah. Ninkii ugu dambeyn Nairobi ka baxsaday. Waxaa jira muuqaal aan saakay oo ku laaban kartiin aan ku leeyahay ninkan Nairobi jooga. Dad badana waxay dhaheen "Waa naga tag, ninkan qurbuhu ku nool yahay." Ugu dambeyn snaabkiisa wuxuu soo dhigay isagoo kusoo qoraya "Bye bye Nairobi." Weliba locationka u furan. Qofka hadduu locationka u furan yahay, yacni qof been sheegaya ma locationka been ma meesha joogto sheegaa. Ninkan marka saaka haddii la qaban lahaa Anfac maanta ciil ma qabteen oo cadaalada heli lahayd. Ninkiina waa baxsaday, raggiina Kenyaatigiina hal nina laga hayaa laleeyahay. Anfacna waa kaas ah, wax cadaalada maysan helin. Soomaalida Nairobi ku dhaqan mar walba waa eedeeyaan. Waxaan ogeen dhacdadii Haashim oo ku goorgooracayay hooyo Waris iyo gabdhaheeda, Rayaan Bajaaja mar Nairobi lagu dilay. Haddana waa kaasaa gabadha Anfac oo waxaasoo dhan ka xanuun badan ayaa inta la dilay muuqaal laga duubay ayadoo saf lagu jiro kufsanayo, ninkii Nairobi ka baxsaday. Marka Soomaalida Nairobi dhiig ma lihiin miya? Waay ninkan u qaban weysin? Ninkan waa criminal, ninkan gacan ku dhiigla waayo, dembiilo waayo. Gabar Soomaaliyeed dhan ayuu rag Kenyaan u adeegsaday ugu dhahay safka mara, waxba igama gelin. Wallaahi muuqaalka qofkii arko, subxaan Allah, Soomaalinimada ka baxaysaa. Isma lahayn qof Soomaali ah ayaa saan gabar Soomaali u ceebeynaya. Wallaahi isma lahayn, isma lahayn wallahi, laakiin waa dhacday. War maxaa damiirka naga qaaday? Wallaahi muuqaalka ma sii wadi karo, andhan indhahayga ilin ayaa soo fuushay. Marka waxaad leeyahay macsalaamo, u duceyna keliya Anfac, wax kala dhaha ma aqaan.
Alla rago, maxaa idinka galabsanay? Alla rago, maxay dumarku idinka galabsadeen? Alla rago, maxay dumarku idinka galabsadeen? Alla rago, maxay dumarku idinka galabsadeen? Abaayo, sorry. Inkastoo sorry aysan waxba kuu tirayn, aa ogahay inaysan sorry aysan waxba kuu tirayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa maal maal Ilaahay inuu kaas, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ninka Rubeeta la leeyahay oo Ilaahay musiibo kugu rid, Ilaahay meeshaa joogta kula dumi. Ilaahay waxaan ka baryay waxaa gabadhaas aad dulmiga aad ku samaysay. Alla gabadha rag lama dhalan miyaa? Alla gabadha ii weydiiya, rag mala dhasheen? Maanta waa argudi kara. Alla gabadha rag mala dhasha. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Alla fiidiyowga arkaya. Alla ilaahayo, alla ilaahu rabbi raxmaan oo gabadha qalbiga u qaboojiye.
Gabarta gabar la xoogaayo maa, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya, waxaan wax la sadaaf gareey inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso.
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya? Adiga waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar, Cabdullaahi, hal mar abu.
Hal kelmadaa ma dhihi rabaa, ii sug abu. Waa
Abu intuusa teginaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo bas.
Ma tigi kare, horta dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaye, sug.
Haye.
Daarow, adigana su'aalaan ku weydiinayaa, Robertana su'aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su'aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga og.
Waaya.
Ninkaas Caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calis walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana, xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta?
Sax.
Niyow, aniga ninkaas markaan kiis ka dhac Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkii gabadha ma qabtaa, oo aniga igu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meeshii uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa la igu haystaa, uu soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintan ku dhex jiro uu ka galgalanayo. Runaan kuu sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhaban ka siinaa. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay Daahir, may maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Okay, Daahir, marka waqti noo qabo, ukaade Roberto, ukaade, waqti aan rabnaa marka.
Dhegeyso. Aniga marka dhegeysaya marka hal mar sug marka hal mar.
Roberto, maya, waa ukaade adig waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku caddeehe ama
Waqti kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynta dhankeena berito.
Wabilahi tawfiiq.
Okay, keenso caddaynta haysa keenso, laakiin aniga Daahir dhegeyso marka.
Intaasay ku dhantaaba Roberta, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo hadda publicay taagan
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aan run ka sheegta.
Wax no.
Haddaa iskaga tiraa Daahir Cali Sow 5,000 oo baadoo i weydiista been ka sheegta dee brother.
Wallahi wallaahi bilaahi oo tallaahi Daahir, waxa waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kow dhe. Wallaahi kiiskan waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa laygu dhaha. Daahir, ma beenaan sheega aniga? Waa soomanaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraa qofaa iisoo dirta, wallaahi bilaahi tallaahi qofaa iisoo dirtaa igu dhaha Daahir.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay brother? Ani macnaa qofku u soo dhisaday. You think
Wallaahi bilaahi tallaahi waraa ma maqlay? Haa, Daahir Calasow anaa hadda la soo hadlaa laygu dhahay $5,000 dhiib taleefonka ku ma maqlay Daahirow?
hebel dhehe waa dhegeysana. Fiir brother, lama rabo inaa beesha fiiri. Ani Roberto waxyaabaa kaga sheegay waxaa ka mid ahay hadalkaas markaad tiri waxaad dhahaa walaalkaa waa galti, wuu baqayaa, waa galti, sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
Daahir, ma maqlay? Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso Daahirow, war aniga horta dhegeyso Daahirow. Fiiri, buustaa igu soo rixi tan maa kugu horeyso.
Wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan maa.
Kaftan ma adiga aniga maxaa maya waayahay ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto walaalow macaanow, ani maxaa aniga war waxaanoo kale ma lagu kaftamaa?
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa? Tanoo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkayga soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Tan maa lagu tan maa lagu kaftamaa gabar walaashay e? Firi, gabar walaashay e oo niman xoogeyn haddayba jirto, ma tanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembigaas?
Tan kaftan maaha ku laakiin aniga adiga fiiri dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahina was dhahnaa.
Tan waxaan
Taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxa ku sameeyey, ayada intay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwaddiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali Sow 5,000 oo baado uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah. Maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso been adiga aniga dhegeyso.
Maxaa been iga sheega walaalkaa ayaa? Ma aniga ma idhahdid Daahir ma ila fahamsan ma idhahdid.
War walaalkay waa tahay. War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawir waaba kuu sheegi rabaabay.
Fiiri.
Dhegeyso marka ebo.
Hal mar i dhegeyso horta, adaa iska odaya, nin mas'uulahaa tahay, qaladkaana gashay Roberto waa lagugu soo caddeeyey, adaa lagaa rabaa qaladka inaad iska xaliso, iska dhaqdo.
Eh,
Okay, waa qodob. Qodobka kala xiga, dembi la'aanaa tahay sooma? Innocent yaa tahay sooma?
Si fiican.
Waa in apology lagu siiyo, magdhow lagu siiyo, xaqa ugu leedahay. Wabilaahi tawfiiq. Hadalku intaasuba ku dhan yahaaba beri ha keeno.
Sax, Cabdullaahi adeer, waa runta.
Waa dhamaatay, haye, waa dhamaatay.
Ha ha wabilaahi tawfiiq. Hana abaa waa ku
Haye.
Hana waa
salaamayna insha Allah.
Haye, ana qolka zamaan ka siinaya.
mahadsantahay, hana waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, thank you, waan soo wacaynaa.
Sharaf, waa mahadsantahay, sharafii karaamo korkaaga ha ahaato. Waa mahadsantahay walaashay, thank you so much.
Haye, haye walaalkay.
Haye, haye.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum. Ana habeen ma soo galo, wiilkan madaxiisa u soo galay iyo arrintaa inaan dhinac kale dhegaysano, xaqaan ule dhinac kale inaan dhegaysano.
Thank you walaashay.
Hadday qof idin imaado qofka kale, every history has two side. Sheekada labada dhinac inaan dhegaysano xaqaa u leenahay.
Anagoo nool oo taagtaagan baan dhimanay. Anagu qalbiyada yar ruuxda waan ka dhimanay. Waxaasna inamadayna ka dambeeyey, waxaas inamadayna ka dambeeyey. Haddaan Soomaali nahayna weligeen dhismi mayno, weligeen saasaan u rognaanaynaa. Waxayna haystaa ragga Soomaaliyona waa dulmiga hablihiina, waa dulmiga hablihiina u geysanaysa nacalaa abiin ku yaalay.
Fiidiyowyada kufsiga ah ee Anfac laga duubay Ilaahay kuma tuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Foolxumada aan indhahayga ku soo arkay ee aan markhaatiga ka noqday maanta, Ilaahu ha idi tusin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas sida loola dhaqmay Yuhuuddu inaanay gabdhahooda ula dhaqmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas gabadhaa xaaskiisa ah u dalbaday raggaas ajaanibta ah ee wejiyada dabooshay ee gabadha shanta nin ku kufsanaya ee fiidiyowyada ka duubaya, qofkii qabiil ku taageera ee ninkaas taageera, nacdal Ilaahay ha kugu dhacdo. Waa bil Rabadaane, afurkaygii baa lay taagan yahay. Ilaah baan kugu dhaariyeye, nacdal ha kugu dhacdo qofkii ninkaa taageerayow, qofkii gabadhaa mataqaanaaye dulmiga loo geystay dhahaya waxa lagu sameeye waa been, nacdal ha kugu dhacda ayaan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war wallaahi gabadhaas sida loo galay oo bilaahi oo tallaahi inaan loola dhaqmin Yuhuudda. Yuhuudda wallaahi, Yuhuudda xataa dadka sidaa uma gasho. Wallaahi cadowtinimatani waa dhaaftay, naxariis darratani waa dhaaftay. Haddii dulmigaas dhexdeenna lagu sameynaya, haddii aynu isku eeganana, wallaahi Ilaahay waa ina rogaya, wallaahi halaaga Ilaahay waa inugu dhacayaa baan kuuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muuqaalada isnaabka ayay ka wada buuxaan. Gabadhaas lugna halkaasaa la dhigay, lugna halkaas, rag baa kala haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi gabadhaas dulmiga loo geystay wax loo adkaysan karo iyo wax loo dulqaadan karo toona ma ahan. Raggaasi magaca ay ku dhawaaqayeen waxa uu ahaa Roberto Calasowow. Ma aragtaa Roberto? Waanu samaynaynaa. Roberto, ma aragtaa gabadhii sida loo galaayo? Kulligoodna moobilay wada haystaanoo gabadha way ka wada duubayaan. Wallaahi u bilaahi tallah.
Assalaamu calaykum. Waxaan maanta codkayga ugu hiilinayaa iyo caannimada maanta aan sheeganayo ugu hiilinayaa gabadhaas walaasheeda Anfac. Anfacay rag kuma helin, rag maada la kulmin Anfacay. Soomaalida meel walbay joogto waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan garanaynin gabadhaas, aqoonna naga dhexeynin, laakiin daawashada muuqaalka aan daawaday, qof diin haysto, islaan ah, dadnimo leh, iimaan leh inaysan samayn karin. Wallaahi kakashka ahaan maanta dhalinyaro asaagaaga ah waxaa maanta ka damaqanaysid oo gabar walaashaa kala xishoonaysid ayaa rag kala sameynayaan. Wallahi inaysan iga dhadhacsanayn rag waaweyn inay maanta inta dharka dhigtaan ee gabadhaas ayadoo weliba baryootamayso in ay maanta waxaas ku sameeyaan. Cod dheer ayaan waxaan maanta kaga codsanayaa cid walba oo raggaasi heli karto iyo kuwa shirqoolka ka dambeeyey inaan gacanta lagu soo dhigo. Soomaaliya, gabadhaas u kaca. Gabadhaas waa gabarh maanta nolosha ku ciqaaban, u kaca. Rag maaha kuwaas, hooyadood iyo dhiladii dhasha ha wasaan. Kuwaas rag maaha, rag maahan aan kudhi kuwaas maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tala haddaana tan laga dhiidhin, gaalada xitaa ma sameeyaan. Gaalada, war dadka diinta islaamka haysa ma sameeyaan sida dadka diinta in qof lagu raaligeliyo in gabar sidaas loola dhaqmo. Waxaan gabadhaas leeyahay qalbiga Ilaaha kuu qaboojiyo, familkaaga. Bal ka waran maanta wiilkii la dhashay anigoo kaleeto ah maanta siduu dareemayaa maanta wejigiisa? Bal ka waran wiilkaas imayow. Gabadhaas cod dheer xaqeeda ha loogu raadiyo. Raggaasana kulley waa ogahay, social media way daawanayaan. Hooyadiin iyo dhiladeeda dhasho wase, aakhirka dambe ilmihiina, xaasaskiina aad ka arki doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intiina dhimanin Ilaahay aa idii baryaa. Waxaas rag maaha, rag maaha. Nacalada idin qaado was, Ilaahayaa idin baryaa idin dhahay. Gabadhaasaa loo istaago. Waxaa sidoo kale aada ugu xumahay dadkii soo istaagaa dhahaya gabadha waxaas was. Iimaan ma lihid, iimaanka Laha kaa qaada, iimaan ma lihid. War maada Ilaahay ka baqaynin? War iimaanka tukaa.
Soomaaliyay, miyaan la dhimanayn? Gabadha walaashayna Anfac dhibaataa loo geystay, dhibaato xun baa loo geystay.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, saan u nahay caawo weligay yaallaha uma nixin, saan uga xumaadayna weligay ugama xumaan, xataa qof dhinta wallaahi ugama xumaan. War gabadha ragga sidan u galay, dad waxaa jira qabiil awgay ku difaacaya. War Soomaaliya meel la dhimanayn. War waa waxaad horumar la gaadhi laadin, waxaad hore u socon laadin, waa waxa laba qof oo gacan is haysto Soomaaliya loo laayahay adduunka. Taariikh xumaan adduunkan uga wada baaba'aynaasaan u dhannahay. Ilaahay musiibo degdega ha ka muujiya ragga gabadha dhibaatadan u geystay. Wallaahi gabadhaa haddaan xaqeena qarino, wallaahi Soomaaliya inaan qof inaga nool la arkin, weliba wada ehlunaarin aynu noqonaynaa. War Ilaahay ha laga baqo, gabadhan ha loo kaco, gabadhan walaasheena Anfac dhibaataa loo geystay, xumaan baa lagu sameeyey, weliba tii ugu darneyd baa lagu sameeyey. Walaal, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay caafimaad degdega ha ku siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay musiibo degdega oo degdega, waa bil Rabadaani, Ilaahay ha ka muujiya ragga dhibaatada kuu geystay. Ninka qabiil nin ku difaacana Ilaahay isna musiibo ha ka muujiyo. War aad baan halka uga salaamaynaa, fiidiyoga sheergareeya, aamiin soo wada qora, habaar caawa, habaar dhammaantiin aynu la wada dhacno, waa bil Rabadaan.
Ah, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. War fideogii baan arkay gabadha. War gabadha Anfaca fideogeedii baan arkay. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan wax kaftanaa marka hore u qabay. War wax iska yeelyeel iyo halagaa sheega iyo kafta kaftan ah baan u qabay iyo daraama daraama u qabay, laakiin waxaan waa wax xaqiiqa oo dhaba. Gabadha si xun baa loo gelayaa. Ah, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Video hore waxaa jiray aan leeyahay arrintan halowsa, laakiin ma arag videoga markii hore, ma arag videoga markii hore, laakiin videoga hadda arka. Wax la daawan karo iyo wax la fiirsan karo iyo qof damiir le wuxuu fiirsan kara ma ahan. Ilaahay nacaladiina ku rid, nacaladiisa Alla ku rid. Waa tobankii dambe. Kuwaa gabadha saa u galaya miskiinka miskiinta ah, Ilaahay uquba ina ku rid, Ilaahay uquba ina ku rid. Waa tobankii dambe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax qof bila'aadanah oo Ilaahay yaqaan uu samayn kara ma ahan, oo daawan karana ma ahan. Waxaan waa wax arxanlaawayaal ay samaynayaan. Gabar yaro weeye miskiin ah, gabar yaro miskiin ah weeye. Ah, aad baan ooga damqanayaa, aad baan ooga damqanayaa. Qalbiga ay xanuunaya, qalbiga ay xanuunaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa in salaamaya. Videogan meel dheer gaarsiiya. Video hore aan soo dhigay baa jira, laakiin saan ma moodahayn. Waxaan waa wax xaqiiqa, saan ma moodahayn. Aad baan idin salaamaya. Videoga meel dheer gaarsiiya, falowna ii dhaha pagekayga, follow ii dhaha. Xaqa gabadhaana u doodaynaa, cadaaladda inay cadaalad hesho gabadhan waa u doodaynaa. Xaqa iyo xuquuqda ay leedahay baan soo dhicinaynaa, cadaalad baan raadinaynaa, u raadinaynaa gabadha miskiinta biidni Illaahi kariim. Soomaaliya o dhanna gabadha cadaalad ha u raadiso. Waa in salaamaya, meel dheer ii gaarsiiya videogan.
Raaligeli Roberto Calisow, rag kufsadu u diray. Raali noqay leedahay, raaligeli naag Roberto Calisow, raali noqay dhowsa iyadana. Rag kufsadu u diray inaad argacday. Roberto raalli ahow, Roberto raalli ahow bay ku haystaa. WhatsAppkaaga fiiri adig oo ku soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Inaadan waa ceeboobe may waa arkay.
Niyow adiga WhatsAppkaaga fiiri, midgaan baa tayaana kaa xirananiyo.
Fariistay lug waxaa laga saaray dhuunta ilaa garka, marana neefta lagula celinaa, mafahme? Koo kaleeto wuxuu haayaa qof kale WhatsAppkiisuu haayaa, kaamarada ku jirto, qofna waa duubaa. Laba mid lugtaana midaa haaya, midkaasna lug iyo wejigo isku haya, koo kalena gacantaasuu haaya. Kow, labo, ka kale waa fuulaya saddex, ka kaloo geeska afar, kan WhatsAppka haaya shan, iyo kan oo duubooyo. Waxa dhan lix nin waa dhan yihiin.
Bismillah.
Calayse dhegeysiyaa.
Ay noo daar.
Wargeli tooreyduu leeyahay, meelo maa laga gelinaa ma ogi, lugihii isku dhajinaya. Waxa ku dhacaya haddaad aragto dhag iyo jag ee dhegeysa. Live uu daawanayo kaamarada oo WhatsApp.
Kan Daawanayo waxaa waaye u malaynaa kii waay maahano magaciisa.
Heblow Calasowgii furaay.
Laa ilaaha ila Allah, baaqulyaalo maxay dhaaf cayaar waa dhaaftay meeshaan, waa ujeedii.
May, waxay sheegaysa gabadha waa run marka.
Waa fiirinayaa, laakiin ani hadda ma fiiri kare, laakiin
Laba telefoon ma lihid? Laba telefoon ma lihid?
Midkii kalan war hadda gaari baan wadaa, macnaha waxaan ka soo galay jid dhexdiisii, mar dhow afurkii ay soo galay, caawaa rabaa inaan ka soo xirtay.
Muxuu saa u sameeyey? Warbixinta dadka sidiiqsi.
Sideed fiiri, shan nin buu u diray gabadhii, waa shan nin. Haddaan soo saaro ama layga xiraa screenshot inta ka qaado.
Niyow ka daa, niyow.
Ma ha soo saarin, ha soo saarin.
Ka daa, niyow.
Nimankana waa lix.
Hal mar buu ku xadaa, hal mar buu ku xadaa.
War ka daa niyow, ka daa niyow, war Allah miya.
Niyo aniga layga xiray, sii daa niyo, ibalaari niyo, ibalaari.
War niyow fiiri.
Anaa layga xiray, anaa layga xiray, niyo, ibalaari niyo.
Laga xiran.
Maya.
Aniga su'aalaan qabaa marka dambe gabadha
Muraad.
Roberto maqlis.
Maanta Muraad baa usoo baxda umalaynaya daardiini.
Maya wallahi adi kuguma socdo, saaxiibkay baa tahay. Nabada kaa tagaya marka.
Maya, in War in lagaa xiran diidaya.
Waayo waa kaa tagay nabadii marka.
Maya.
War aniga saaxiibkay baa tahay.
Maya, in lagaa xiran diidanahay, in lagaa xiran ma rabaniyo inuu fiiri, laakiin gabadha xala oo abkooga fiirsanaysa oo wejiga buurnin.
Haa, waa la joogaybo, waa la joogay, haa.
Maxay ka waday gabadhaas?
Waxay ka waday, ii sheeg, Daahir Calasow ku xumeey, haa.
Way ku xumeynaysa
Riwaayaday jishay oo tahriibka ah ayay jilaysay gabadha, riwaayaday la jilaysay mogta gabadhaas YouTube ley ahay xal dhehaysa, aan maba ogeyn, riwaayadeedana ma arkin. Saakaa la ii sheegaa leeyahay Daahiray isku dhaceen hadda kahor, because gabar sacaday isdagaaleen oo riwaayadaha la dhigi jirtay, ma fahantay?
Alashaan gabadhaas darteed ku xumee.
Haa.
Ee xaqdooda u gashay.
ay ku xumeynaysa.
Haye.
Ay maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Oh my God, abko ma hadli kari.
Marka Ilaahay.
Waa la wacaa, ma fahmaya ninkii Roberto waa la dhahoyaa, maqlays codaa lagu dhex furee. Hadday raalli aha dhehe Roberto hay dhegeysiyaa videogan qaybtaanay dhehe dhegeyso. Ah, kankii wejiga waa sug.
Heerkaasay maraayaan ka war.
Kan dhegeyso.
Abgaal heerkaas ma maraysiin marka?
Way soo gashay Samsa gastiga soo qabo.
Sugiya abko. Raalli aha way dhehe dhegeyso.
Yani shamsaad ma geli kara Kiiskaas ma geli kara hadda.
Abkoo malsii wadi kara umalaynaa, sug wax yaraa dhimanay. Waa kala waraynaa hadday dhaheen sin sin kuma taalaan ku iri.
Ma laa ilaaha ila Allah, si xuna.
Haa, marka hore ninka lala hadlaa ma maqasho oo laleeyahay okay yaa lagaa xirin, mala xiraa asoo video ahayn, cod kale.
Waxaa iska dhaaf dadkan abkow see u adig.
Ayaan Video abuse waaye.
Anuma video fiirsano, hadal waaye dad la dilooy.
Maya, codka. Cod kale sheegaya.
Midda kale. Maya, midda kale anuma daarooy xataa.
video ma soo dhigay Kaas ma waalan tahay yaa.
Fiiri Abkow midda.
Roberto Calasow gabadhii rag buu u dirsaday kufsanaya. Hadda muud galdee Xasan Jeesow inaade.
Muud waan ku jiraa dee. Intaada. Xayawaanada iska daa, cod ahaan noogu sheeg wax.
Way dhegeysa marka.
Subxaan, haye.
Fiiri, afar nin buu u diray gabadha.
Haye.
Inaad waana la kufsaday, meel walbay ka geliyeen. Kadibna waxay dheheen Roberto Calasow raaligeli, iyadana aakhirkii waxay tiri waa raaligelinayaa. In adeero waxaas ma dhaqan baa marka? Ma dhaqan Soomaaliyeed baa gabar
War dadkan waa wuxuushniyo, dadkaana maaha waxaa mooday maaha. Cabduladiif baa difaacayay, kulligoodaa difaacayay, ninka noocaasi difaacayay gawr ilaan kugu dhahay.
Neo kuisoysay baa soo wacaysay, bala u tegayaa, bal ii kaadin adeer.
Laakiin
Bal waaya
Ku soo
xal naagta soo xiratay ayaa ka shaqaasinay, naagta soo xiratay oo dhehaysa been waay, anaa gurigeyga joogto, wixii dhan beenay noqdeen.
Haddaanan okay.
Waxaas been waaye. Saake, haa, saake Rajiino waxay tiri Fiidiyoyaalka ruwaayaday jisho waaye, waxay taallaa TikTokay taallaa oo ruwaayad ay jileen waaye oo isla jili jireen, ma fahante?
Laa ilaaha ila Allah.
Ee codka ka keentay maa cod la duubay oo practice lagu sameynayo ma ahayn, waa codad ruwaayad ay jileen oo sida loo dhigaayo ay ka wada tashanayeen. Alla madaxa.
Maxay u leedahay laakiin riwaayada jilay ee u leedahay riwaayada jilaysa ilaan kugu dhaariyay? Maxay beenta uga sheegay gabadhaas miskiinta oo saas u ooynaysa? Waxaan niyahow war waxaan dameer waa dameer.
Wallaahi I don't know. I don't know wallaahi nimanka waxaan ku sameynayo.
Dameerna waa sun in lagu garaaco. Haa.
Ani maxaan ku dhahay aniga naag Algeria ku xiran tahay la dhahay, the next day la keenay Nairobi, aniga taasaan ka booday.
Dameer Calasow waa. Haa.
Inta kaleeto caddeen haddii la keenay haddaan la keenin bo is okay.
Kow.
Alla yaa rabbi yaa raxmaan yaa raxiim.
Walaa abka weligaasaan ma noqon adiga qalbigaaga saa eber waa jilicsan yahay wallah.
Nimanka
Ana ma arkin laakiin wax.
maya maya fi abkow maxaan ku dhahaa, ii sheeg waxaa jiro, okay.
Wax yaab leh arag laakiin.
Hay.
Aboo nimanka abkow nimankaasaytii inay Abgaal yihiinaan ogahay.
Ninka Itoobiyaanka ay sheegaysa rumiya laakiin.
Wejiyadooda waa la qariyay, kuwa bannaanka yaalaaba qarsoonba, kuwa gadaal jooga maxaa ka sii dhihi lahaa?
Laakiin dad sharci yaqaan ah oo reer Maraykan ah oo wax bartay hadday waxaan qaadaan ninkaas waa la qabanaa.
Ramadan Mubarak,